Naftayna iyo maalkaa inuu bannaystee mana naga tegin nimankii ma faniinin. Maslaxad wal oo ku nabad galna sheegaan idhi. Waa saxaan idhi meeshii Xawaadlo ugu dambaydaan taagannaha. Murusadaan galnay. Murusadii waa asiga la jiriyaa. Maslaxad wal oon ku nabad galna ma sheegi kartaa xoolahayna iyo maalkayna iyo naftayna ay ku nabad gasho ma sheegi kartaan idhi. Waa sheegi waaya ninkii. Ya? Ee hadda hadduu sheegi kara muguhe in iska raacdayna mayna ahayn. Qofka saas u warrama waa la noqotay muguhe naceeb kama aha. Waa qof meel qabow jooga, waa qof xaaladii ka warrama, waa qof ilma meel bannaan ay ka aala, waa qof iri ka dhumaya oo ka dhumayn oo laga dhacayn, waa qof khatar ahayn oo la goobayn. Fere ilma kama baahanaan, ilma waa ka baahanaan xaba siima naagu ka baahan maydo. Wuxuu baahal hadduu arko waa dilanayo, bulacyadaas iyo baahala abays lagu leeyahay shimbirahaas uu dilanaya u cunaya. Neef hadduu arko waa qalanaya, waa socaya naftayna maalka inuu goobaya. Aniga ma u falaa mugo walaalkayow, tolkayow, taliyaha xoogga iyo ciidanka xoogga iyo dowladda Soomaaliyeed inaan kaashana berga amba cila dhaansano war ciddaan helayna aan kaashano miyaa mase waa fadhinayna asula xabad xabadaysana ya ma la xabad xabadaysanaya. Aniga xilligii horeeto meeshan dagaalka haddaad xilli aragtid, wax haddaad aragtid waxaa soo martaa la fiiriya. Aniga been idiin sheegi maayo, Shabaab maalintii ugu horreysay oo dhulka yimid aan dirin aniga iyo ka tago uun raacday Habar Gidir galna Dhuusamareeb uuna geliyey uu geliyey aniga. Horta Shabaab socdo amba qof la soo qabto waa arka, qof la dilo Shabaab waa arka, laakiin qofka qayaar loo Shabaab weligay ma arag aniga.